Mas'alooyin yaab leh oo mashaakil gooniya waxa maanta nagu dhacay, murugada nina baday. Marba haddii aad aragto saan aniga oo u jeesteenay, runtii koox weyn ayaa la garaacay. Barcelona oo kulankii saddexaad oo xiriir awoodi lah inay horyaalka La Liga guul gaaraan kadib markii ay soo dhaweeyeen kooxda Las Palmas ciyaar ka dhacday guriga Barcelona. Las Palmas ayaa awooday inay saddexda dhibic ka qaadato kooxda reer Catalan, taasi awoodi lahaa saddexdii kulan ee u dambeysay La Liga inay guul gaaraan, iyadoo haatan kaabiga ay kusoo hayso Real Madrid. Ciyaartan oo qaybtii hore oo Barcelona ee saansaan fiican aysan ku bilaaban ayaa qaybtii labaad ee ciyaarta gool laga helay, inkastoo Raphinha uu goolka bareejaha u keenay. Haddana xidigii hore ee kooxda Wolves iyo xulka qaranka Boortaqiiska ahna 22 jir Fabio Silva ayaa gool aan inaba caadi ahayn oo wonderful ah ka dhaliyay kooxda Barcelona, taasi oo keentay in saddexda dhibic gurigooda looga qaato, weliba ay awoodi waayaan in saddex kulan oo isku xigta La Liga ay guul gaari waayaan seasonkan bilowgiisa. Si kastaba haatee, Barcelona 15 kulan oo ay La Liga ciyaareen waxay awoodeen inay badiyaan 11 ka mid ah, iyagoo hal jeer barbaro galay, sidoo kalena saddex jeer la garaac, taasi oo ka dhigan wiilasha Hansi Flick inay leeyihiin 34 dhibcood, iyadoo ay kaabiga kusoo hayso kooxda Real Madrid oo iyadu laba kulan ay baaqi yihiin, weliba 30 dhibic ayay leedahay. Habeen dambe ayayna Getafe la ciyaari doontaa, waxaana loo badinayaa Madrid in kulankaasi saddexda dhibic ay gacanta ku dhigi karaan. Si kastaba haatee, Barcelona haatan 34 dhibic ayay leeyihiin, xilli Madrid laba kulan ay baaqi u tahay. Taageerayaasha Madrid kulankaani galabta sheeda sare ayay ka daawanayeen oo iyagu sheexooda iyo daangadooda ayaa isku kor saarnaa, maadaama kulanka uu soo gelayay 4ta galabnimo uu kulankani soo gelay ama 10 saac sida aad u taqaano. Kastaba ha ahaatee, Barcelona tan iyo guuldaradii kasoo gaartay kooxda Real Sociedad way awoodi laayeen inay guul gaaraan. Sociedad ayaa 1-0 kaga badisay oo gurigooda ku booqdeen. Sidoo kale waxay 2-2 la galeen toddobaadkii lasoo dhaafay kooxda Celta Vigo, iyadoo galabtana Las Palmas ay garaacday wiilasha Hansi Flick. Hansi Flick wiilashiisu bilow fiican ayay ku bilowdeen, balse kulamadii u dambeeyay hoos u dhac ayaa ku yimid, iyadoo tani ay farxad u tahay Carlo Ancelotti iyo sidoo kale Real Madrid. Weliba Carlo waxaan ogeyn inuu ballan qaaday inuu La Liga gacanta ku dhigi doono iyo sidoo kale tartanka Champions League. Si kastaba ha ahaatee, Ancelotti wiilashiisu haatan waxay ka qoslayaan goosdambeedka oo habeen dambe ayaa iyaguna gambarkooda loo dhigan doonaa. Inkastoo ay la ciyaarayaan Getafe, haddana wax walba kubadda cagta waa ka macquul, balse waxaa loo badinayaa kulankaasi Madrid inay saddexda dhibic gacanta ku dhigi karaan. Si kastaba ha ahaatee, haatan Barcelona taageerayaashooda waxaan leeyahay waa laysku yimid oo horyaalkii faraha waa uu kasii baxayaa. Maryihii u dambeeyana waxaan ogeyn in taageerayaasha Barcelona ay in badan suuqa ka haysteen kuwa Real Madrid oo horyaalka inay iyagu qaadayaan, ooba muddo waxaan ogeyn inay 9 dhibic ku hogaaminayeen muddo 2 toddobaad ka hor horyaalka, balse haatan iyaga ayaaba haddii ay Madrid labada kulan oo baaqi ah ay badiyaan ay Madrid 2 dhibic ku hogaamin doonto. 34 dhibic iyo 30 dhibic ayay kala leeyihiin. Haddii ay Madrid badiso labada kulan ee baaqigu ah, waxay tegi doontaa 6 dhibic ayay qaadan doonaan markaas, oo 6 dhibic ayaa haatan Madrid ka maqan. Barcelona markaas 2 dhibic ayaa laga kormari doonaa. Haddaba aan arki doonaa xalka La Liga halka uu noqdo, meelo xasaasi ayuu marayaa. Haddaba daawada, fikradaada qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Barcelona mise Real Madrid yaa La Liga gacanta ku dhigi kara seasonkan? Aad ayuu u xiiso badan yahay. Fadlan daawada, haddii halkaa inala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inuu channelka soo subscribe garayso, sidoo kalena muuqaalka like garayso, asxaabtaada kale sportska jecelna sii gaarsiiso. Intaa muuqaalka muuqaal lahayn oo kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadiino.